Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo kookooban baan ka hadlayaa maanta. Midi waa Libaan Cadaala oo layi rumaan baa la geliyey, waa yahay. Midina waxa weeyaan Barkhad Batuun iyo Boqor Axmed Iimaan Baalalle, balada dhegaysta. Midina waa buugga Sabeeye qoray, Sabeeye buugga uu qoray iyo waxaanu ka sheekaynayo. Saddexdaa qodob aan inoo kala qaadqaado. Waa yahay, waxaynu ognahay G36 iyo Garxajis, magacan la leeyahay iminka Garxajis, ilamaynaan aqooni ninkii sameeyey inuu ninkaa rumaanka ku xidhanee Liibaan yahay ayuu ahaa. Waa yahay, kursigaa Cira ku fadhiyo waa ninkii keenay. Waa marka Ilaahay laga baqayo de, marka aadmi laga baqayana waa wax kale. Ilaahayse marka laga baqayo ee in uun wax la xeerinayo, Cira kursigaa uu ku fadhiyo hadduu damiir leeyahay waa ninkii fadhiisiiyey. Hase yeeshee waxaan maanta idiin sheegayaa, niman yahow reesha Isxaaq, markaan aan idin leeyahay siyaasad ha dabagelina, taa kaga quus. Taa ninkii saaray yaa rumaan u ah. Kursiga uu ku fadhiyo Ciro ninkii saaray ayaa rumaana. Waayo qofka libuu leeyahay lalama tago. Ciro wuu iska fadhiistay dee, laakiinse yaa keenay oo geliyey colaad iyo u soo fadhiistay oo ururiyey oo u halgamay? G36 Garxajis oo United ah. Markaa siyaasad halkaa kaga quusta, siyaasad halkaa kaga quusta. Markaa Ciro waxaan leeyahay, haddaad in un kugu hadheen kursigan, Habar Yoonisna kuma saarin. Anigu run baan kuu sheegaya, Ciidagalaa ku saaray, Ciidagale oo aaladdana ku jiray. Anigu ninkii aaladda ku jiray baana ee halkan ka qayb galay isbeddelka, laakiinse kumay saarin Habar Yoonis. Xusbigoodii bay kugu gabowareen. Iminkana in adeerkaabaad gurada gashata. Bal aan eegno aayaha. Maxaanu koran ku eryarayn? Reer Samatar buu wataa, adiguna yaad wadataa Almuse Cabdaliya. Marka wax naga maraya waxaas maaha ee baashii ha raqlaysay socotaa. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay kaga quusta Liibaan Cadaala siyaasad. Ninkii kursiga saaray ayuu iminka liinta u cabayaayo rumaan u yahay, weli aan maxkamadda soo taagin. Waa qodob. Qodobka labaadna waa Axmed Iimaan Baalalle iyo Batuun. Batuunow, Barkhadow, halaagadu kuu maray anigaa og, adiguma ogid. Aniga ayaa og. Abu Sufyaan ninkii kaa xidhay waa isaga. Maxamed kii Shiina iyo ninkii dhinta kaaga xidhay waa isaga. Maanta ayaad aaladu soo fadhiisato ku goysa. Ayaan daro waxaa kaga quusataan. Waxaan isdhinac dhigayaa Liibaan Cadoola Garxaji sameeyey iyo Baalale, Boqor Baalale oo Barkhad Batuun gacantiisa ku sameeyey, isna waxaa wado. Kaga quusta ummad yahay islaamka. Waa mucjisooyinkaynu aragnay wey. Haddaad Barkhadow inuu wax kugu hadheen adna oo aad damiir leedahay, intaad soo fadhiisato waa inaad xaal siisaa boqorkaaga, wixii lagugu leeyahay inaad bixisaa. Aanay ahayn ballanka Ilaahay faatixooyinkan kuu maraya, waniga haadii kuu maray, masaan buuggii madoobaa ee aad garanayso furaya aynu isla ognahay.
Waa qodob taasina. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay niman Habar Awal sheeganaya oo aan ahayn dee Oromadii oo Habar Awal sheeganaya ayaa waxay ku leeyahay buug baanu qora. Haye, buuggaasi wuxuu leeyahay hee beegsiga Habar Awal iyo ka'aarsiga. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegeysta Soomaaliya, inaan dadkan Soomaali ahayn baan idiin sheegayaa meesha buugga ku qoraye, bal in yar i dhegeysta. Aarsi ma taqaanin? Waa nin dembi sameeyo kii uu ku sameeyey ka daba tegey. Marka waxay isku qoreen Habar Awal inay crime dembi ka galeen ummadda oo laga aarsanayo. Iyaga isku qoray taa, anigu kuma aqrin. Afkooday ka yidhaahdeen waa nalaga aarsanaya. Maxaad samaysa lagaga aarsadaa? Adaa isqarxiyey taa. Waa qodob. Waa nala beegsanaya. Baladeeg, waa nala hee beegsanaya. Ta kalena wax allaale wax idin beegsanayaa ma jira. Waxaa u socotaan shan shantii Habar Awal lama tiidin, shan shantii mushaar iyo gunnooyinkii ayaa u socotaan oo gunnoo iyo mushaar la helayaa ma jiro. Haddii mushaar cidi qaadanaysa anaa qaadanaya, run baan idiin sheegaya. Marka waxaan aad la soo fadhiisateen ee idinkoo cumaamadsata waxaa caddayna 12-kii milyan in ninka laga sabaysta aanu ka hadhayn. Waxaa buugta loo qorayaa waa gunno, waa nala beegsanaya, waa mushaharkii la siiyo af Carabiya mala saasay ku badisaa. Marka waxaan leeyahay wax allaale waxaa qorteen waa laydin arkaa inaa cunto ila qofku boyntii buu ka hadlaa. Wuxuu idhahdaa waxaasaa nalagu sameeyey. Markii uu korandhaqale qabsaday, tusaale yar keliyaan idin siinaya, markuu korandhaqale qabsaday wax alla isaga oo Kulmiye ah oo Habar Jeclo Kulmiye tahay, wasaarad kasta wixii joogay waa kii ka xaadhay. Ma cid baa hadashay? Ile kani waaba xusbi gooniye kii aynu wada lahayn ee jeegaan la odhan jiray. Wasaaradaha markii laga xaadhayey Habar Jeclo oo haysa miyaad aragta oo le gunaana laga qaado? Markaasaa weliba kuwii heavyweightka ee Maxamuud Xaashiye Xirsina daba gashay, tuugta tuugta tuugta. Bal iminka yaa tuuga waayeelo aanu haynaa? Miyaanu idinka ahayn nimankan Oromada ee Habar Awal sheeganayo ee qaraab tahay? Miyaanay hayn de? Miyaydaan hunguri ku hadlayn? Miyaydaan hunguri doonayn? Miyaydaan gunno doonayn laydinka sharay? Bal waxaad iigu sheekaynaysaane. Midda kale, haddaad tidhaahdaan maqaaxi haddii laga shaahayo Habar Awal maqaaxideeda ha laga shaaho, hudheelka Habar Awal ha la dego, caynkan iyo caynkan, Habar Awal ma isku filaanaysaa? Waa su-aal jawaab leh. Ilana waliba hudheelkiisu tegaya, reer waliba hudheelkiisu tegaya, sidee la yeelaya? Bal waxa shir la imanaysaan eeg. Taasina ilmaadeerayaa waa taa oo waa sabayste oo Ilaahay iimaankii intuu ka qaaday 12 milyan oo laana ay kaga dhegan tahay oo gurnaa u qaadan jiray waa dhilaya wadhaan wadhaan sirdoonka raggana toosha galanaysa marba koonaha isku qaado, xaggu gebi xagguna gebi, dhexdu walaac me. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaalada xidhnaa ee dileelka ahaa ayaa wuxuu ka hadlayaa Itoobiyadii la joogay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Garajaamac wuu hadda duraya. Warya haddaba ninku lahaa ii geeya imika ee diiday, ninku imika lahaa ii geeya. Eeg ninkaas inuu munaafiq beenawaasa oo dilaal oo tuuga yahay ayaa wuxuu ku leeyahay xitaa magaciisii muu sheegin. Shalayna muxuu lahaa? Waa in dowladdu social mediaha gacan bira muxuu lahaa? Baladeeg Horta dadka ay daba socdaan dadka noocaasa ayaa u ah. Aaladdaa aan ka hadlayo ayuu yidhi qaaraan iga uruuri. Been idinkiiyo Ilaahay toole u sheegi maayo. Markaasaan ku yidhi haddii aaladdan idinka dawarsanayso anaa ka dawarsanaya. Soomaaliya taasina ilmaadirayaa waa taa. Bal markaa Shiwaallow, haddii dadkii aad wixii ku samaysay ee ku diiday inay ku arkaan, ee Majeerteen Garowe ku diiday inuu ku arko, ee aad dhiiriga ku jirto, waxaan ku daba dhigay aad leedahay Garaajaamac, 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 maxaanu kaa siinaa? Mala waxaan ka baqayaa iminka inay kaga dhegto Garaajaamac ayaa arkay, Garaajaamac ayaa arkay, uu waashaba dee. Ole waa ninku muxuu ku hadlaya? Waa Garaajaamac, Garaajaamac yaa arkay, Garaajaamac muxuu yidhi? Wallaahi taasaan ka baqaya iyo bilaahi iyo tallaahi halka uu marayo Shuwaal ninka dilaalka way kaga dhegtay, way kaga dhegtay, hoonkaa kaga dhegay ma maqli jirteen? Waxay kaga dhegtay Garaajaamac ii geeyi, Garaajaamac ila hadal siiya. Hadda weligu wuxuu kala hadlayay ee damiirka suu dhintaan idiin sheegaya. War ma ninaan sidii ula hadlay baan ag tagaa? Wixii aad ku hadlaysay ma nimaan kula hadlay ayaan idhahdaa ii geeyi? Waayo waxba waanay kuu hadhin dee. Wax allaale wax kuu hadhay oo damiira ma jiro. Waayo haddaad damiir leedahay, ninkii wixii aad kula hadashay maad doondoonateen? Abti, abti maad tidhahdeen? Goormuu abti noqday? Soodigalaa waddada Hargeysa goorma, goorma? Marka waxaasa idin haysta, ma garanaysaa? Markaas maanta shirkayga jaraa'id maanta wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, Isaaqow, siyaasad Liibaan Cadaala iyo kaga quusta Boqor Axmed Iimaan Baalalle. Ciro, Ciro Liibaan Cadaala gacantiisa ku sameeyey, kursigaana saaray. Ilay maynaan dhimanoo waynu nool lahaye. Markaynu aalad ka hadalno, waxa u hadli jiray Waddani ee jeelasha u galay waa wada Ciidagale. Muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun helay buu yidhi. Mise dooxa keligeed baad ku dabaalanaysaa? Haddaba yaan dadku isonan damacayaad ii keenee, misna waxaan ku sii daray. Goormaan anigu yidhi war baasha iskaga hadha, siyaasi ha raacina? Goormaan idin idhi? Innagu isbeddel baynu Koran Dhaqle uga ololeynay, isbeddel baan u ololeynay. Wax isbeddeloo aan arkaynaa ma jirto. Waxaa kaloo la sheegay madaxtooyadii in xusbiga Waddani lagu buufiyey. Markii la yidhi maxaa ugu buufiseenna, ay yidhaahdeen annagaa haysanna. Markaa miyaanay taasina cuqdad ahayn? Cuqdad miyaan taasina ahayn? Marka waxaan idin leeyahay siyaasad iskaga hadha. Maxamed Cabdilqaadir kaga quusa siyaasad. Maalintan candhuuftayda anigu dib u liqa taasay ahayd ee Korandhaqle meesha looga qaaday. Kow markaasaa maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkayga jarayd. Barkhad Batuunow, Barkhad Batuunow, qoyaan yari hadduu kugu hadhoo damiiri, Boqor Axmed Baalalle wuxuu kuu galay waad garanaysaa. Nin ragi wuu garanayaa. Aniguma Barkhad baanahay, aniga u haya abaalkaa iyo halgankaanu wada gallay. Ninkaa Maxamed Shiinaha aakhira u dir, qaar kale oo ka soo hadla Maraykanka aakhira u dir, ninkii Abu Sufyaan mee duduuc. Maantaad aaladdu soo fadhiisatay oo aad ku goysay lacagtu ku amaahday, aad bataa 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 ku hadlaysaa iyo arrimo kaloo badan aanu ognahay. Sida ugu dhaqsaa badan leh haddii aad boqorkaaga ah intaad u yeedho madaxa iyo mijaa ka dhukan weydo oo wax ii bixin weydo, Wixii kugu dhaca shaqadayda maaha, ogow, laymana sheegin ha odhan, iigu soo celina ma garanayo anigu, been kuu sheegi maayo. Waayo waxaan kuu gallay iyo waxaad meeshaad marayso laba isle maaha. Mana yeelayno, mana aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Marka maanta intaasaan shirkeenna jaraa'id ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo, isarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.